Dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscercirsan karaa, meeshuu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan. In dadkeennu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xulin oo aan loo soo doorin, laakiin ayagu ay doortaan. Annaga waxayna hor yaalla dowladdan dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, kalana shaqeeyaan, lagana layskana taageersado, dhammaantoodna kusoo shubmaya maslaxadda qofka Soomaaliga. Midka koowaad waa ka amniga, waa kalna sheegay, wuu socdaa amnigu. Resultigiisii oo ugu yari waa intan in horumarkani uu bilowdo oo la gaaro. Haddii aynu cadowga isku dayno oo aynaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanin saan isooga saari lahayn, ma horumarayno. Laakiin haddaynu xaafad ka mida aynu nimankaas ka sifayno on ka xoreyno, xaafaddaas bildhaanteeday ka muuqanaysa, bildhaanteeday ka muuqanaysa. Markii meel laga xoreeyo nimankaas, shacabka jooga say u egyihiin eega. 2 bilood kadib ku noqo ama 3 bilood kadib oo say u ekaadeen fiiri. Marka waa inqaad iyo badbaado shacabkeenna loo la badbaadinaye. Taas inaan ka qayb qaadanaan u baahannahay oo aan nolosha halkaas inaga jirtaaye inaan isku daahinin nimankaas khayrbeelooyinka joogitaankooda iyo jiritaankooda. Taas waa qodob waan ku howlannahay si weyn. Maalmahana waad la socotaan guulaha la gaarayo oo aadka u waaweyn. Qodobka kale oo muhiimkaada waxay tahay horumarinta dalkan, dhaqaalaha inaan horumarino. Mashaariicdanaa wadnaa, New Muqdisho Corporation insha Allah imaan doonta oo dekedii cusbayd, airportkii cusbaa, economic zonekii ama maxaan ku dhahaa ardaagii weynaaye dhaqaalaha freega ahaa iyo intii mashaariicii la socotay oo dhan ayaa insha Allah waqti dhowna aan rajaynayaa inay furanto oo laga faa'iideysto. Shidaalkiibaa saan sheegay ayaa baaritaankiisii aad ogeydeen, markhaati ka tihiin inuu si weyn u socdo. Mashaariic aada u waaweyn waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow inay bilowdaan, dekado oo kalluumaysiga oo loogu talagalay meelaha ilaa shan meelood oo muhiim ah dalka in laga dhiso, oo kalluunkeenna inta la sameeyo weliba lagu transform gareeyo, keliya uusan iska noqonin uun in la qaato wax walba laynaga tago, laynagala tago. Waxaa jira oo kale hindisayaal kale oo aada u waaweyn oo aan filayo inay maaragtay wax badan laga faa'iidayo. Maantadan insha Allah galabta xilligan waxaan saxiixanaynaa mashruucii weynaa ee kalluumaysigaha ee ka dhexeeya innaga iyo dowladda Turkiga, oo insha Allah aan rajaynayno inay sanadkii more than 1 billion inooga soo bixi doonto insha Allah oo dhaqaale ah, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan u wadnaa, aan rajaynaynaa dalkan dhaqaalihiisana si xoog le ayaan u focus garaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka taasna waa xaq ay dadkeenu leeyihiin oo ay tahay inaan ka shaqayno. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxaa waaye waa qodobka ee laga dhawaajiyey oo ah in dadkeenu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xulin oo aan loo soo doorin, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xaajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda wixii hadda ka dambeeya. I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscercirsan karaa, meeshuu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, dastuurkay ugu qoran tahay. Dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waaye. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu u shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin Qofayna u baahnayn inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxa aan ka ahayn idiin sheegta, xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya. Taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay, hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr ayn ku leenahay, ayaga oo xor ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaaru nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabanno walana shaqeyno haddii la idhaahdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay.